Aniga Ilaysaan wataa, ma gambanayo, gambasho ma jirto. Meelay Ifaan Mahad Xasanay ku jirto, meel kale ma dooranaya ani.
Ifaan anay ileedahay, iPhone iska daaya, qof anay ileedahay baan ku leeyahayba. Marka maalinta aaladan TikTok aan soo gelayay, dadkii gacanta isoo qabtay waxay ka mid ahayd yidhi horey u soco, waa socon kartaa. Ayaduna maanta footballer ay noqotay. Hadday 10-ka maalmood half millionka ay gaartana, iPhonekooda 17 Pro Max way leedahay bilaa shuruuda. Alaxdudiin de ufu bilaxdin laxdi kaana mas-uulan.
Waxay la jooga markan the one and only Good Geesay, nin sharaf iyo karaamo mudan, sidoo kalena yaqaana sida abaalka loo gudo. Goodka soo dhawow.
Waa dhawahay.
Garoonkaa joogtaa.
Ha.
Bal garoonkii gabadhaadii walaasha ahayd maanta qaybka eed horumarkaaga ciyaarayso, saas la ejigeeda u imaatay. Bal warbixin naga sii Ifaan iyo xaaladaha aad isla soo marteen.
Maasha Allah, horta maanta garoonka imaaday, Ivana dhelisa ama tiimkeeda dhelaya Elays. Elaysna saa hor u sheegay dee waa tiimkan taageersanaya horyaalka gabdhaha. Horyaalkan ayadaa hogaaminaysa. Ivan waa gabar walaasheeya. Maalinta aaladan TikTok aan soo gelayay, dadkii gacanta isoo qabtay waxay ka mid ahayd yidhi horey u soco, waa socon kartaa. Ayaduna maanta footballer ay noqotay. Ayada ruuxeeda waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay comeback soo samayso, aaladan ay ku soo noqoto. Hadafka ugu weyn oo maanta aan leeyahay waxa weeyaan walaashay inaan bulshada kusoo dhex celiyo, TikTokeeda kor aan usoo qaadno oo ay ka muuqato. Soo habeen dhaweyd markaan isku imaanayna 55 bay maraysay, maantana 110 ay maraysaa. 10 maalmoodoo waxaan u qabtay oo ii sheegay surprise ah ama aan wax u ballan qaaday. Hadday 10-ka maalmood half millionka ay gaartana, iPhonekooda 17 Pro Max way leedahay bilaa shuruuda. Alaxdudiin de ufu bilaxdin laxdi kaana mas-uulan. Marka walaashay way leedahay.
Wax kastaa dhici kara haddii ay gaari weyso tirada u sheegtay ama ay u dhawaato. Balantii ma oofinaysaa mise shuruudihii waa taagnaanayaan?
Ivan, Ivan anay leedahay, iPhone iska daaya, qof anay leedahay baan ku leeyahay.
Maalmaha u diri doontaa? Aad iyo aad.
Marka way mudan tahay, mar waliba iPhonekooda way leedahay, laakiin yoolkeena waa 500 insha Allah.
Qofkaana insaanka u mahadcelin ama dadka u mahadcelin, Ilaahay uma mahadceliyo. Bal mahadcelintaad Ifaana u jeedinaysa maxay tahay?
Hore u socon ku leeyahay, keep going, waan ku garab taaganahay. Meesha hadda aad joogtidna meel ka saraysaan ku rajeynaya insha Allahu tacaala. Footballkan sidiisaba dee waa hobby un. TikToker sidiisana waa hobby un, laakiin qofka waxaa ugu wanaagsan camal inuu yeesho, qofka camal uu leeyahay. Haddaad tidhahdeed football camal ii noqonaya, qof khasaaray baa tahay. Haddaad tidhahdeed TikTokgeygan camal ka dhiganayaana, qof khasaaray baa tahay. Labadooda marka hobby ha ku noqdaan, qofkan camal ha yeesho. Ivana waxa ugu weyn waxa weeyaan inuu bulshadeeda, waa bulshaday ka baxday. Hadda commentiyada markaa akhrisid, war gabadhaan xaggee ka baxday, maxaa ku dhacay, xaggee ku dambeysay, waxyaabaa la isweydiinaya. Marka waxa ugu weyn waxa weeyaan inaan bulshadeeda kusoo celino, bal wejigeedana uu taagnaado. Social mediahana dee maanta waa meesha, waa meel laisku arko waa kolkaas.
Aadaa mahadsan tahay. Good Geesay ayuu ahaa, the one and only. Insha Allah Ifaana waxaa ugu jeenaynaa maalmaha u haray ka soko inay gaarto half millionka si abaalmarinteeda u gudoonto. Adigana waan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan gabadha walaashaada ugu abaalnaqayso.
Soomaalida tirahda horta qof waliba aragtida haddii loo akhriyo waa iska ayaan daro. Marka Ifaan waa noloshayda waay, waxaan qaranaya ma laha. Marka walaashay guul aan u rajeynaya insha Allah.
Wallaahi aad ugu faraxsanahay, waana ugu mahad celinaa Geesayna maanta ii imaaday. Waana filayay, waana sugayay inuu ii imaanayo. Isaga wehelkayga waaye, walaalkay waaye, mar walbana garabkayga waaye, waana dhiirigeliyahayga.
Soomaalida tirahda horta qof waliba aragtida haddii loo akhriyo waa iska ayaan daro. Marka Ifaan waa noloshayda waay, waxaan qaranaya ma laha. Marka walaashay guul aan u rajeynaya insha Allah.
Wallaahi aad ugu faraxsanahay, waana ugu mahad celinaa Geesayna maanta ii imaaday. Waana filayay, waana sugayay inuu ii imaanayo. Isaga wehelkayga waaye, walaalkay waaye, mar walbana garabkayga waaye, waana dhiirigeliyahayga.
Ma uusan ilaabin cidda garabka u ahayd bilowgiisa. Wuxuu u yimid garoonka si uu u taageero, u dhiirigeliyo, u muujiyo in guushu aysan ahayn mid kelinimo lagu gaaro, gobtuna isma qariso mar walba. Tani waa sheekada Ifaan Mahad Xasan iyo Cabdulaahi Shiine Geese.
Gobonnimo hadday kaa dhab tahay, kaama wada guurto. Waa nuqul ka mid ah gabayga Gaalan ee Abwaan Weersame. Noloshanaynu nool nahay sideedaba waa sida kasiinada ama ciyaarta loo yaqaano kasiinada ee ku salaysan nambarada nasiibka ah. Waxaa laga yaabaa ciyaarta haddii aad u fiirsato, qofku wuxuu qabsadaa hal nambar, halkiisaa lambari mar wuu wanaagsanaadaa, marna finish buu noqdaa oo qofkaa wuxuu galaaftaa hantidiisa iyo maalkiisa. Noloshan adduunyada aynu ku nool nahayna waa sidaa kasiinada oo kale, oo waxaa laga yaabaa qof shalay ku adkayd oo nambar adag haystay inay maanta u fududaato oo nolosha heer ka gaadho. Sidoo kale qof shalay u wanaagsanayd inay maanta ku xumaato. Haddaba qof kasta oo bini'aadana oo aad u aragto inuu garabkaaga u baahan yahay, xataa ayaanu ku weydiisanine, caawi oo qofkaa garab istaag oo u hur wax kastood u huri karayso. Waxaa laga yaabaa isla berri isagoo noloshii u hagaagtay oo heerkii uu rabe gaadhay, adigoo ay kugu adkaatay oo nambar adag qabsaday, inuu ku caawiyo ama uu ku garab istaago. Ninkan dhallinyarada horteeda ka muuqda waa Goodgeysay. Dabcan waa nin ka mid ah dhallinyarada social mediaha Soomaalidu isticmaasho, weliba kuwooda ugu magaca dheer leh ama ugu caansan. Sidoo kale gabadhan kale horteeda ka muuqataana waa Ifaan Mahad, oo ah iyaduna gabdhaha miidiyaha ama Soomaalida social influencerska ah ee miidiyaha isticmaala. Gabadhani haddaba ninkan dhallinyarada ah Goodgeesi oo u baahan garabkeeda, wakhtigaana aan ku jirin miidiyaha ama markaa aynu odhan karno wuu ku cusbaa, ayaa waxay u garab istaagtay intii ay garab istaagi karaysay, iyadoo aan markaa ka filayn inuu berri abaal u geli doono ama heerkanu maanta joogo ee miidiyaha uu ka joogo, weliba uu ka mid yahay dhowrka qof ee Soomaalida ugu saamaynta badan leh miidiyaha, gaar ahaan TikTokta, inuu ka mid noqon doono. Iyadoon ogeyn ayay u hurtay wixii ay u huri karaysay markaa. Sidoo kale waxay u muujisay garab istaag iyo walaalnimo buuxda, iyadoo si diiran u soo dhaweysay. Sida isagu sheegayna ku tidhi: "Walaalkayo, dadkuba waxbay wada duubanayaane, kaalay wax duubo oo muuqaalka aad u baahan tahay la soo bax." Haddaba qofka gobta ahi sidiisaba ma ilaawo halka qof ee maalin abaal u galaye. Ninkii Goodgeesi wuxuu ku talagalay walaashii Ifaan oo halkii maalinkii uu isagu taagnaa maanta taagan inuu garab istaago, weliba u huro intii ay u hurtay laba jibaarkeed. Sidiisaba qofka gobta ah lama garan waayo. Walaalkii Goodgeesi waxaan leeyahay, lejin dhalay baa tahay, abaal raagina rag baale ee waad soo celisay abaalkaa gabadhaa walaasha ay kuu gashay. Waxaana kuleeyahay 100 jeer mahadsanid. Sidoo kale walaasha Ifaan waxaan leeyahay, 500,000 Soomaali baad haysataa. Dadkaaga Soomaalidana waxa lagu yaqaanaa gobonnimada, isgarab istaagga iyo iscaawinta, waana sababta keentay in bulshooyinkii dowladaha waaweyn lahaa ay gaajo iyo silic u dhimanayaan, iyaguna 24-ka saac ay isku caawinayaan, iskuna garab istaagayaan wax kastay u baahan yihiin. Oo maalin dhaweyd waxaan arkayey bulshadii dhannayd ee Tigreega ee muddada 27-ka sano ah hogaaminaysay geeskan Afrika oo dhan ee TPLF oo dagaalo yara ku dhufteen, oo Ilaahay baan ku dhaartay muuqaalada laga soo duubay madaxu kaa xanuunayo. Haddaba bulshadii TPLF ama EPRDF ee muddada 27-ka sano ah qaaradda Afrika oo dhan madaxa kaga taagnayd, bulshadii Tigreega ahaa wax ka yar 6 sano ayay dhulka ku galeen. Sababta ugu weyn ee Soomaalidu u dumi leeyihiin waa iscaawinta iyo isgarab istaagga. Walaashay Ifaan waxaan leeyahay, Soomaali baad haysataa, cid kalena uma baahnid ee ummadaada ku garab taagan. 500,000 ee followersna sida ugu dhaqsaha badan leh Soomaaliya ha loo gaadhsiiyo, oo inantaa walaasheena ha la garab istaago.